Haysta gar uma haysta aniga Daahir Calasow. Ragga Daarood Ismaaciil ee social mediaha ku jiro ama bannaanka ha joogaani, nin kasta oo Daarood Ismaaciilo xininya ka laalaadaan oo laba lugoodoo ku socda leh, aan wallaahi oo bilaahi oo tallahi gartaan u dhiibanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay kulligiina soo dhawaada channelkeena Xaasi Hooye. Xaas hadaa tahay, hooye hadaa tahay, xaasi hooye, labadaba hadaa tahay ama labada rabto inaad noqoto, insha Allah bismillahi kariim, channelkaaga waaye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Haddaa nagu cusub tahay, please ha naga iloobina shareka and like and subscribe-ka. Nagu soo dhawaada familkeena. Wiilaa jiro, wiilalaa jiro igu xiran maanan ogeyn. Walaalahay, idinkana soo dhawaada. Wiilaa igu ilaatay kun 2018-kii ilaa haddan kula socda, waana na ilowdaa mar walba inaana salaantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhawow. Adna walaalihii aan jeclaa ka mid tahay, insha Allah bismillahi alkariim. And thank you, waxaan kaaga mahad celinaya subscribe-ka aan noo saartay oo mataqaana ay ila socotay. Jazaak Allah khayr. Okay, videogana walaalahay hadda raba inaan idin qaybsado, mana rabo inaan idinku dheereeyo videoga, sidiisa asaaba dheerba, bal waa isla dhegeysanayna insha Allah. Hadhowna waxaan ka bixinaya commentigayga, soo maaha, reactionkaygaan ka bixinaya insha Allah. Walaasheen Naciimo Joker oo maanta qiireysan ayaa videogeeda haya. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, bal isla aragna walaasheen waxay ka xanuunsanayso, ay la qiireysanta, ay la oynayso. Okay guys, okay, aan bilaawno.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waa idin salaamaya Soomaaliyeed.
Kaa qaadnay.
Horta ma rabin inaan social media farxad baa iiga barateen. YouTube-kayga markastana waxaan idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aada u farxad badan oo aad mar kastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fariista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadankaa in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali Maxamed oo 22 malyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana, naag Daarood Ismaaciila ahay, xiniinyo rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiya. Anu been kuuma sheegaya, anoo gabar Soomaaliyeed oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana waxaan ka soo jeedaa 18 malyan oo ka mida 22 malyanka. Hadday kasoo tagtana waxaa i dhalay dadka Soomaali Maxamed ugu quwadda badan geesinimo hadday noqoto. Waxaa i dhalay aniga derbi Daarood, naagtanada Daarooda 9 bilood aniga isoo qaaday oo adduunka i keento igu soo dartay. Ragga aan aniga ka dhashayna rag la xiniiyo taabta ma aha, rag la xiniiyo taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan. Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambena aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya male. Subaxa saakay dhibka igu dhacay aniga dhafoorkaygay ka muuqataa. Daahir dhibkuu geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa, ragga noo dhexeeyana aniga waa la yaqaanaa.
Ragga aniga aan ka dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo aanan waxba ka hadlayn, oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugta uu ileeyahay. Videoga waa kan, waa hayaa. Aniga haddii aniga majeerteennimo aan ku baxsan waaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay idin abuuraa idinku dhaarshay, hartinimo ma ku baxsan waaye? Haddaan rag harti aniga aan ku baxsan waaye, kablalaxnimo ma ku baxsan waaye? Ilaah baa idinku dhaarshay, xataa daaroodnimo ma ku baxsan waaye? Intaas ba haddaan waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalinimo ma ku baxsan waaye? Gabadhaha socialka ahay, qabiil aan ku jirin, cidna ku jirin, maanta ka hor qabiil aan idinla soo hor fadhiisan, intaasoo dhan haddaan ku baxsan waaye, xataa midabkayga madow ma ku baxsan waaye? Waayo aniga Daahir Calasow waxaan ahayn iyo ceebaan lahayn, anoo salaad subax tukada haddaa ugu soo fadhiista Daahir Calasow ceebaana lahayn inuu dusha aniga iga saaro oo milyanka iyo 22 milyan isku dirka iyo isku dhiigga ay nortooda ceebaan lahayn every day oo dusha iga saaro. Reaction ma ka dhiibayo videogan, ma aha waxaan reaction ka bixinayo, waa wax runa, waa wax aniga xiniya taabanaya, waa wax aniga isoo gaaray, waa wax aan ka gumoobayo ama aan gunka noqonayo maanta, ama aniga maanta meel la iga saarayo oo xaal la iiga qaadayo. Ninka aniga intuu i qowracay qabriga i geeyey, daraadna intuu in adeerkay dhibaatadii loogaa ku sameeyey ku bahdilaya social media oo dhahay video raaligelina soo duub oo Soomaaliya oo dhan ay ku fiirsato, Daarood Ismaaciil oo dhan ku fiirsaday. Maantana aniga hortiinna Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma intaa gabisaaraha iyo dharka tuuranaynaad sugaysaan? Ilaah idinku dhaarsheeyey.
Laakiin eedis rumaada aabii latay ee cabtoyda ay faraka ku geey. Naciima Jokerkaas alaabaha jugta ay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey. Cunugaa barbare habraha dhaca ku geey.
Marka Soomaali Maxamedey, shalay wuxuu dilay oo uu qalbiyan iyo mentally iyo emotionally u baabi'iyey waxay ahayd Sharmaake. Maanta wuxuu caynayana waa aniya Faranko. Marka berrima waxaa sugaysaan rago intuu guryihiina idinku imaanayaa sugaysaan Daahir Calasow? Marka Ilaah baan ku dhaartay meeshaan ama inaan ku gumoobo social media oo aan iska tirtiro magacayga iyo noloshayda aan ka tirtiro intaan noolahay, iyo maanta in aniga maba u haysta gar, gar uma haysta aniga Daahir Calasow. Ragga Daarood Ismaaciil ee social mediaha ku jiro ama bannaanka ha joogaani, nin kasta oo Daarood Ismaaciilo xiniya ka laalaadaan oo laba lugoodoo ku socda leh, aan wallaahi oo bilaahi oo tallahi gartaan u dhiibanaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, hadday iga qabatana waa kaasaa oo aniga qaladka iska leh. Haddii aysan Daahir aniga iga qaban oo macsi iyo balaayo aana lahayn iyo ceeb aan lahayn uu aniga igu tiraayana, gartaas adinka idiin taallaa. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaali Maxamedee, 22 malyankiinana marqaataan idin gashtay. 18-ka malyana anuu ka dhashayn oo Daarood weynaahna waa u gar dhigtay caawa. Ilaah baa idinku dhaarshay, indhahaygaan kusoo jeedaa, waa subaxnimo, wallaahi oo bilaahi habeennimay wali ii tahay, waayo ma seexan, ma harsan, mana hoyan, waayo nin ragaa aniga intuu iisoo fariistay iyo aflagaadeeyey shalan in adeerkay sidii loogaa u galay, maantana aniga isoo caaye. Maxaa sugaysaan marka berri adinka inuu idin imaado miyaa sugaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, ma waxaa sugaysaan aniga maanta intuu aniga nin raga intuu iisoo fariistay aniga ibahdilay oo i caayay? Ilaaha idinku dhaarshay rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay, Ilaah idinku dhaarshay, oo weliba yiri in adeerkaa diyo ka dhiibaya, anigana asaga miyaa ii meherinaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ma asagaa iskale bixinteeda? Ma diyadayduu leeyahay? Ma qabrigu idhigayaa? Ragga aniga rag dad iigu sokeeyaan la hadlayaa. Daahir Calasow miyaa aniga i meherinaya oo qabri idhigaya oo gabaadkayga iskale oo diyadayda iskale aniga? Waay.
Asalaamu calaykum, nabaday.
Okay, ka videoga saa ujeedaan waa maqasheen walaasheen Naciimo, Naciimo Joker waa laga careysiiyey, Cali Sow ka careysiiyey. Maxaa la lahaa isheegana de wa aflagaadeeyey gabadha se u egtaa waa ujeedaan. And oh my goodness, you guys, qabiil waayo waxa la isku haysto, soo maaha? Qabiil waayo waxa la isku haysto. Xisbuna Allah ونعم wakiilan. I don't know, wallahi, really, waxaan imtixaankan Soomaali meelay uga imaatay makasaayi kowde. And very very waxaan nahay primitive aan nahay, dad primitive, aad primitive. Haddaad taqaanin primitive, mataqaanaa primitive waxaa la dhahaa dad oo mataqaanaa dadkii aad iyo aad iyo aad iyo aad maskaxiyan u dambeeyo, like dadkii hore mataqaana oo wax gaadgaadi jiray, sidii mataqaanaa Khoisanka camal markano meelahaasana lagu xisaaba, because maankeena aad u gaaban, maankeena wuxuu yahay laana zero taagan. Okay, waa wadan dhan oo mataqaanaa ii sheegana 22 milyan ee abaayo sheegaysaa. 22 milyan Soomaali keliya ku nool wadanka maya, adduunka dhan kaga joognaa 22daas milyan aanba dhahnabo. So 22daas milyan hal habeena Ethiopia na cuni kartaa, Ethiopia hal habeenana siisan kartaa nagu dhegan. Waa wadan oo dadkiisa tiro badan yahay manihin, ma fahanteen? Haddana dadkii waxa wadankii waxaa dad isla wada dhashay, isku afku wada hadlaayo. Adduunka wadamada markay isku imaadaan waxay leeyihiin waxa adduunka waxaa dhisa dadaan isku qoom ahayn, isku af ahayn, isku dad ahayn, isku diin ahayn. Waa adduunka qoomanka markay isku imaadaan empire dhiso. Annagana anagii isku mid ah maalin walba isku soos noqonaynaa. Hadda gabadhan gabar walaasheena waa oo Soomaali ah, okay. Ninkan weyn ceebteeda banaanka kasoo sheegaya, wuu soo caynayaa. Maxaa la ii sheegana, maalin kasta laba labaasas qabiil isugu dhegan yahay. Yaqay, it is so sad, it is so sad. Midda kaleetana abaayo Naciimo waxay ahayd ama mataqaana ama ninka in iska soo cayso amaba isaga aamusto, laana iska sabarto, isaga aamusto, ama mataqaana isheegana iska yasto oo mataqaana qofkan loo jawaabin uu ka mid noqdo. Laakiin abaayaday, yani ragga Daaro Ismaaciil dhan hadday kacaan, maxaa la qabanayaa? Haye, laba laba maa la isku dilaa hadda waa yahay. Yani I don't understand marka ay abaayo dheheyso, maxaa la ii sheegeen, Daarood Ismaaciil oo dhan raggii mataqaana, ilaa dagaalka dumarka saasay u kiciyaan, mugtahay, tolla iyo tolla iyo aba raggeyga markaad tirahdeed ragga dhan isku kiciseed. Hadda madaxa dal isla galo, maxaa anaga faa'iideynaa? Calaashaan waay ninaa naag soo caayay. I don't understand. Waa ogahay, waa ka qaroonaysaa, waa lagu caayay. And channelada ugu popularsan oo mataqaana ugu kala soconaya waa qabiilada iyo xumaanta iyo qurunka kuwa ka hadlayo. That's it. Unless aad qabiil ka hadlaynin, unless aad mataqaana qof caynaynin, waxyaabahaas oo kale aad sameynaynin, yani yeah, waa ku kaasa. Laakiin dhibaatada jirtaa walaashay waxay tahay ceebta horta Ilaaha asturo. Dadkeena Soomaalida ah soo maaha, weligeena Allaheen waxaan ku jirna kama baxeeno. Dadka adduunka fiiri, adduunka waa la kala horeeyaa, okay. Annaga waxaan joognaa, wax naga dambeeya ma jirto, dad naga sii hooseeyo ani waxaan aaminsana inaysan jirin adduunka. Africa ugu hooseysa qaaradaha adduunka, ugu faqrisan, yani ma fahmaysaa, horumar lahayn. Horumarka markii laga hadlaayo, economy waxay doontaba ha noqoto, Africa waa qolada ugu hooseyso. Annagan Afrikaanta kalean kasii hooseynaa. Markaasaa laba laba isugu dhegannahay. Markaasaa maalin maalin nin naag caynaya, muxuu ku caynayaa? Qabiil. Naag naag ninay caynaysaa, maxay ku caynaysaa? Qabiil. Qabiilaa la isugu dhegan yahay. You guys, flashback haddaa idin siiyo, Soomaali waa hal dad, yacni waa one tribe. Tribeken waxaa la Somali tribe aan nahay, just clans unba u kala baxnaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaan annaga haddaan ku dhaqmeyno, Yurubta waxay ku dhaqmi jirtay 1200, 1300, 1400 ku dhaqmi jirtay 1000 sano ka hor. Okay, waa laga kor, waa laga weynaada. Hadda adduunka wax ku dhaqma male waxaan aad sameynaysaan. Marka xishooda, Ilaahay ka baqa. Abaayan waxaan dhihi lahaa, yacni Nin Majeerteen ama nin Daarooda ama nin mataqaana qabiilku doonaba ha noqdo, yacni oo Harti ah, nin whatever uu noqdo, ya maxaan qaban karnaa? Maxaa la qabanaa? Mabaxaa? Ma soo dilaa? Ma lasoo dilaa? Ma lasoo dagaalaa? Ma lasoo haddii kawa haddana bismi Illahi raxmaan calaashaan waay naaga nin caay ama naaga nin caysay. That's sad. Ninkan oo channelka dhan u furta qabiil iyo mataqaana inuu politic qabiil lamaanta dhan ka hadlane lana. Walaalayaalow, dad waaweynaad tihiin, Ilaahay ka baqa. Khabiirkan naga wadan naga daaya. 30 sanaa ku dhex jirnaa, wax nafaqo iyo faa'iido uu noo keenay ma leh. Dadka ugu faqrisan adduunkan nahay. Dadka mataqaana haddaa banaanka imaano, ama Isaaq ahaaw ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw ama mataqaana whatever ay noqotaba ahaaw, Soomaali unbaa tahay, madow unbaa tahay, Muslim unbaa tahay. Waa lagu cunsureynayaa. So maxaad isku haysanaa? Maxaa isku caynaynaa? Maxaa isku dheganahay? War Ilaaha laga baqaya qidaday. Ibni aadan haddaad tihiin, qabiiladan naga daaya. Ibna awlaadeen yaa baraysaan, dhalinyaradii yaa baraysaan, dadkii mataqaanaa isheegin hadda soo kici lahaa, future generationkeena oo hadda soo kici lahaa, wadankeena dhisi lahaa oo united ka dhigi lahaa, hadda isku xiran isku duuban ka dhigi lahaa, aad kusii daynaysaan qabiilka iyo quranka aad la soo qaxdeen. Waxaan sameynaya waa waxaan qurankii lagala soo qaxay wadankii aan halkan lala imaaday, markaasaa laba laba la isugu dhegan yahay. War Ilaahay ka baqa. War Soomaali haddaan nahay, dad isku diinaan nahay, isku dhafna nahay, isku dhaqana nahay, walaalaan nahay, dhiiggeena isku mid. And I'm not even gonna been idin sheegaya, scientifically dhiigga Soomaalida isku mid waa homogeneous, dad la dhaxaan nahay, dad isku wada saas isugu dheganaan nahay. Waxna soo galoo kale waa yaryahay adduunka. Haye, annagii haddana isjafeeno, is cunayno. Subxaan Allah. Ninkan weyn gabadhan caynayo waa gabar walaashaa ah, waa gabar Soomaaliyeed, walaashaa waay. Okay, hadday xataa cay leedahay, inaa caydeeda sheegtid maaha calashaan waay qabiilan ku sheegaya caydeeda. No, she Somali, waa sisterkaaga ka sosoko Soomaalinimo, gabar Muslimad ah waa walaashaa ah. Ilaahay subxaana watacaala haddii ibni aadamkiisa ceebtooda asturi weydo, adna berito taada mataqaanaa maalin buunka qiyaamo, maalinka dad kasii badan yihiin ayaa lasoo dhigayaa banaanka ceebtaada. Markaa xishoono, Ilahay laga boqo. Intaas walaali waxaan kaga tagaa waa very very sad news, aad iyo aad uga xumaaday. Calooshaada xiro, insha Allah, sabar. So walaasha macaanay, insha Allah sabar. Ragga inaan isku dirno ama mataqaanaa ragga isku kicina ma fiicno. Meeshaan wax isdiriraya male. Ninkan mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala aa soo hadeeyo. Leave it at that, leave it at that. Laakiin Soomaali haddaan nahay, dadkeena waxaan rabnaa inaan isku dheganaano oo mataqaana united aan noqono. Haddaan hal meel kasoo wada jeesanin, adduunka waan ka haraynaa, waana ka harsannahay. Subxaana watacaala ha laga boqo. Awlaadiina oo maalin walba jidka sida bariiska looga aruursanayo, ya bal mataqaana usoo taliya. Wadankii mataqaana aan dhisano, wadankeena aan ku noqono, aan dhisano, qabiilkaan iska dayno. War qabiilkan haddii la joojin karo, sida lagu joojin lahaa fadalkeeda hala galo, sida lagu burburin lahaa. Yurub way soo qabiilowday. Adduunka meel aan qabiil lahayn male, wax ku dhaqmana hadda male, waa laga kala tegay. Grow up. Intaas maxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka joogtaan haddii Ilahay raali ka noqdo. Channelkan waxaa waaye Xaasii Hooyo. Walaalahay, please like and share, subscribe, insha Allah biidnillahi alkarim. Intaas maxaan kaga dawaana waa inuu videoga dambe haddii Ilahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.